Ballack wuxuu ahaa ciyaartoydii kubadda cagta, gaar ahaan qadka dhexe, aad looga heybeysan jiray, ayadoo lagu xasuustay inuu ahaa laacib aad u xamaasad badan inta uu garoonka ku jiro. Kooxihii uu soo ciyaaray intuu garoomada ku jiray waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ballack ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa laacib shudadka meelal fogfog ka dhaliya. Sannadihii 2002-dii, 2003-dii iyo 2005-tii Ballack wuxuu ku guulaystay laacibka ugu fiican horyaalka Jarmalka. Ballack ayaa toddoba koob oo kala duwan kula guulaystay kooxihii uu soo ciyaaray intuu kubadda cagta ku jiray. Laakiin bahda isboortiga adduunka ayay ka qarsoon tahay in uu Ballack la kulmay nasiib darrooyin aad u badan intii uu kusoo jiray waayihiisii kubadda cagta. Ballack nasiib xumadiisii ugu horreysay waxay ka soo bilaabatay sanadkii 2002-dii, markaasuu khasaare kala kulmay laba fiinaal oo kale ah koobka DFB Pokal oo ah koobka waddanka Jarmalka laga ciyaaro iyo fiinaalkii Champions League ay kooxdiisa Bayer Leverkusen khasaare kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Ballack isla sanadkii 2002-dii wuxuu guuldaro kala kulmay fiinaalkii koobka adduunka ee lagu qabtay Kuuriya iyo Jabaan, markaasoo ay Brazil 2-0 kaga badisay xulka kubadda cagta ee Jarmalka. Zidane ayaa noqday laacibkii dhaafsiiyey Champions League. Sidoo kale Ronaldo ayaa noqday laacibkii uu khasaaraha kala kulmay fiinaalkii koobka adduunka ee 2002-dii. Nasiib xumada kale ee ku dhacday Michael Ballack 2008-dii markaa uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay ahayd fiinaalkii League Cup oo markaa loo aqoon jiray Carling Cup oo 2-0 ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Isla sanadkaas 2008 wuxuu fiinaalkii Champions League guuldaro kala kulmay kooxda kubadda cagta ee Man United, halka sanadkaa Chelsea ay kaalinta labaad ka gashay horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Ballack ayaa ku guulaysan Champions League, sidoo kale wax koob ah muusan kula guulaysan xulka qaranka Jarmalka, laakiin Ballack ayaa taas u arag wax dhibaato ah, isagoo warbaahinta u sheegay in muhiimaddu tahay sida kubadda cagta aad u ciyaarsid iyo sida lagu xasuusto markaad garoomada ka baxdo. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu rajeynaya in dadku u xasuusan doonaan in uu yahay laacib qaas ah. Ballack wax koob ah muusan kula guulaysan waddankiisa, laakiin wuxuu noqday halyeey ay aad u jecel yihiin dhammaan dadka kubadda cagta jecel ee reer Jarmal. Taas ayaana ah waxa ugu weyn uu kubadda cagta ka dhaxlay Ballack.